Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaan idiin bilaabi doonaa taxanayaasha degmooyinka, magaalooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ahaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa si rasmi ah ay uga bilaabatay dabaysha xorriyadda, halkaas oo cashir lama ilaawaan ah loogu dhigay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa ah gobol ku tilmaaman in khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey degmooyin, magaalooyin iyo deegaano muddo dhowr iyo toban sano ah dadkeenna ay ku gumaadi jireen maleeshiyada khawaarijta ah, iyadoo halkaas ay cashir lama ilaawaan ah ay ugu dhigeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanaya geesiyaasha deegaanka.